Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo ma arkaysaa tacsi iyo duco aynu u dirayno dhallinyarada, saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ku wajahaya, iska caabinaya, ka qabsanaya cadowga dhulalkii ay ku habsadeen ee dibudhaca iyo hoogga iyo halaagga ay ku hayeen. Marka dagaal lagu jiro wejiyo badan buu leeyahay, guul buu leeyahay, gobonni buu leeyahay, geeri buu leeyahay, qax buu leeyahay, waxyeeluu leeyahay. Dagaal intaasaa lagu yaqaanaa. Waxaynu u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uga baryaynaa inta waxa u weyne la hura, naf baa u weyne, naftoodii u hurtay ee u shahiiday inay cadowga Soomaali ku habsaday 15 sano ka badan ee go-aankiisu uu yahay inuu boqol boqol iyo kun kun u laayo dadka Soomaaliyeed, sidii 14-kii Oktoobar ama ayaamihii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba ay waxgaradka, aqoon-yahanka, hooyada, dhallaanka, sabiga, ganacsatada, muruqmaalka iyo ardaydaba ay u gumaadayeen. Soomaali haddii ay muddo huruday oo cadowgaa faganaya ee dhammaynaya ee asaagoodna ka reebaya iyana ma taqaannaa laynaya, horumarna u diiday, nololna u diiday, cizi iyo sharafna u diiday, haatan way soo jeesatay. Walaalayaal, waxaa keliya isbedelay waa dowladdii iyo dadkii oo iskaashaday oo iska caabinaya nimanka cadowga. Waxaa keliya inagu soo kordha waa intaa. Ma aha in taageeradii aynu beesha caalamka ka helinay ay laba jibaarantay, ma aha in gurmad uu mashriq iyo maqrib inooga yimi, ee waa Soomaalidii oo isku tashatay. Waa suldaankii, waa ninkii reer miyiga ahaa, waa ninkii beerta falanayey, waa gabadhii, waa guddoomiyihii degmada, waa madaxweynihii gobolka, waa saraakiishii, waa dowladdii federaalka ahayd, waa dowlad goboleedkii hoggaankeedii iyo madaxdeedii, madaxweynayaasheedii, culimmadii iyo bulshadii iyo dowladdii oo iskaabatay. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Dadka Soomaalidu awalan iyo asal ahaanba ma aha dad qaayiba dullinimada iyo in la haysto. Marka inkastaynu guulo badan tirsanno oynu wax badan qabsannay, waxaa awalan ah inaynan ilaabin inta naftooda u hurtay dalkan samata bixintiisa. Arrin la dheelsan kara maaha. Guusha iyo gobannimada aynu hiigsanayno dhiig iyo dhacan baa loo daadinaya. Taasi maxay ina faraysaa haddaynu mas-uuliyiinta nahay? Inaynu garab istaagno oo u dadaalno aayaha nolosha iyo raasamaalka dambe ee askariga Soomaaliyeed ee waddankiisa u helinaya. Waxay ku xidhan tahay marka mawduuca halkan aad u fadhidaan in uu xuquuq helo oo nolol helo oo daryeel helo oo tababar helo oo agab helo uu cadowga gudaha iyo ka dibaddaba iskaga dhiciyo. Shirkan halkan aad u fadhidaan oo aad ka kala timaadeen dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo hay-adihii dowladda federaalka ee arrimahan u igmanaa, xuluusha iyo aragtiyaha iyo qaabdhismeedka hanaanka amniga qaranka Soomaaliyeed isla meel dhigtaan, waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya tababar, pension, xuquuq, waajibaad, organization iyo structure, hanaan iyo kala dambayn, dallacaad iyo darajo iyo gobannimo. Waxaa la rabaa marka halkan markaad fadhidaan ee aad ka baaraandegaysaan arrimaha qaranka, khaasatan dhanka amniga, inaad saartaan focuska arrimahan soo socda.
Awalan, horta dalku inuu lahaado awoodda isticmaalka awood iyo hub in keliya uu ku jiro gacanta dowladda. Dal marka la qeexayo oo la leeyahay halkaa dal baa ka jira ama dowlad baa ka jirta, sifaha u horeeya lagu qeexaya waxa weeye in isticmaalka awoodda keliya ay dowladdu u leedahay oo aan lagula beretamayn oo lagula loolamayn oo lagu challenge garaynayn. Waa astaanta u horeysa ee qaran lagu qirayo. Kow, ciidankaa ama ha noqdo militariga ama ha noqdo balays ama nabad sugid ha noqdee, awoodda intaa laga yeelanaya waa inuu sharciyad ku dhisan yahay, waa inuu hoos yimaado waxaa la yidhaahdo afka Farenjiga civilian oversight, ama uu hoos tegayo wasaarado iyana hoos tegaya baarlamaanka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin guud ahaan dalka in hadda dagaal lagu jiro. Waa xilli taariikhiya xilliga aynu ku jirnaa, ma aha in la dayalsado. Haddii kontomeeyadii rag iyo gabdho Soomaaliyeed intay kaceen ay heryadii gumaystaha iska qaadeen, taariikhdu way xustaa maanta. Haddii dalkii markii uu burburay rag iyo gabdho Soomaaliyeed intay u kaceen wuxuun lasoo yabyabay oo lasoo yagleelay oo marba in laga keenayo dowladnimada, baryaha qaar dabad lagu dhisi jiray, dalalka deriska lagu dhisi jiray, maantase dalka gudaheeda dowladnimadii ay ka hana qaaday, rag iyo dumar markaa joogay ayaa hawshaa u kacay. Maantana haddii cadowga Soomaali ku habsaday ee dalka intii badnaa intuu qabsaday waxbarasho iyo horumar iyo nolol u diiday, ee qofkii beerta falinaya la yidhi ilaa aad $60 bixiso, bahashan tractorka la yidhaahdaa, maxay ahayd, cagacagaftu ma gelayso beerta haddii la yidhi, maanta beerwalihiina wuu diiday inuu taa yeelo, askarigii Soomaaliyeed iyo maamulkii dowladdiina way diiday. Haddii kii geela iyo xoogayga adhigaa dhaqanayay la yidhi neefka u burana keen, sida odayaashii Sharbaya ay noo sheegeen deegaanada, oo ratigana ka u wanaagsan keen, ridana ta u wanaagsan keen, caruurtaadana wiilka keen aanu askarta ku darnay, waa la diiday arrintaa. Shacabkii wuu kacay oo meel walba uu ka kacay. Maanta ma aynaan filanayn Soomaalidu xoogay hore waxay u ilowdahay in Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad hal mar inta guluf lagu qaado laga faramurujiyo cadowgii sida aadka u khariban ula dhaqmaya dadyoga Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo ay noo soo hooyeen da'yarteenna iyo saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanada diiday in lasii haysto. Guul weyn weeye. Waxaa kaloo barbar socota, dagaalku ma uun ahaa in ciidan iyo cudud la isticmaalo. Afkaartii iyo tarjumadii khaldanayd ee ay ka sameeyeen diinteenna suuban ee iska daa islaamka ee inaad gaal iyo cid walba aad iska disho aan ogolayn, arrintaana daahi waa laga qaaday. Ninka 1000 qof ku dilay waxna ku yeelaya Oktoobar 14-keedii, islaamnimo meel ka soo galaa ma jirto. Diintaynu ku soo ababnay ee layna soo gaadhsiiyey intaasi kuma jirto. Haddana taasi way caddaatay. Waxaa taa barbar socota oo aad ilaacadaha ka dhagaysataan oo iyana isa sii laba jibaaraysa, oo in kharashaadka iyo lacagaha dadka ay dididkooda iyo xooggooda xalaasha intay ka qaadaan haddana isku dayo inay ku dilaan in laga joojiyo. Dagaalku wuxuu ka socdaa jihada afkaarta iyo fahamka diinta, wuxuu ka socdaa aagga hore iyo cududda militariga iyo ciidamo ismuquurinaya, wuxuu ka socdaa quluubta dadka dhexdooda, wuxuu ka socdaa xagga maaliyadda. Guul weyn baa dadka Soomaalidu soo hoyatay. Guushaasi hanashay u baahan tahay, sii haysashay u baahan tahay. Way dhici kartaa marmar inay hadba meel soo weeraraan. Neefku marka la gowraco waxaa caado u ah inuu maxay sameeyo? Inuu rafto.
Waa rafadkii weeye, laakiin meel laga soo noqdo haatan lama joogo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada hogaaminaysa iyo wasiirada iyo shacabweynahaba arrintaasi si wada jira looga wada shaqaynaya. Hawsha aada haysaan laakiin waa hawsha aan maanta ka jawaabayna, berri Soomaaliya soo ekaanaysa ka jawaabaysa. Sharafta qofka Soomaaligu markuu dareemo, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Haddii berigii hore ciidanku uu bilaa salary ahaan jiray oo waayuhu ay adkaayeen, hadda waxaa lagu dadaalaa waxa u horeysa dowladdu ay bixisaa inuu noqdo in ciidanka wixii loo awoodo la siiyo. Waxaa taa loo raacinayaa daryeelkii caafimaadkii, isbitaalkii xoogga in dib loo dhiso, noloshooda in la kaamilo. Markaasuu askarigu dhiiranaya oo naftiisa uu biimaha gelinaya. Taas waa qodob. Waxaa soo caddaatay ayaamaha dambe kusoo gunaanadaya, degaan walba Soomaaliyeed iyo guud ahaan waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen qiimaha uu leeyahay askari tababaran, unug abaabulan, guuto isu dheeli tiran oo isku dhafan oo si nidaam u wada shaqaynaysa. Waxaa ciidamadeenna hadda ku soo kordhay waa unugyada specialistka ah, waa tababarka iyo takhasusaadka, waa miinabaadhka iyo ka hortagga arrimahaas, waa Gorgor, waa Danab, waa ciidamada kale laynoo soo tababaray. Laakiin dalalka aynu saaxiibada nahay way ina taageeri karaan. Aayaha askarteennu say u ekaanayso iyo lacagta la gelinayo waxay ka imanaysaa cashuurteenna, waxay ka imanaysaa waxaynu la soo baxno. Siyaasadda iyo inta sanuu shaqaynaya askarigu iyo marka uu dhammaysto ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo daryeelkooda, siyaasadda innagaa laynaga fadhiya. Halkan ayayna aragtidaasi taallaa.